بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وقال تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، إلى أن قال: لآيات لقوم يعقلون. Aayaadkaasi iyo aayado kale oo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramayaa nicmada badda oo ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayadaha iyo calaamaadka tusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala khaaliqnimadiisa, awooddiisa iyo tawxiidkiisa. In fara badan ayaynu aayadaha Qur-aanka ku aragnaa iyada oo dadka la leeyahay: warbadda miyaydaan arkaynin iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu arsaaqadna idinku dhex abuuray, waxaa ka cuntaan, doontu ay u dhex soconayso. Bixamdillaahi tacaala, maanta waxaannu soo raacnay doontan yar annaga oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay aayaadkiisa uu ku tilmaamay soo arkayna, oo si markaa waxa weeye loogu cibro qaato oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa looga fikiro ayaan maanta doontani u soo raacnay. Waa magaalada Berbera. Runtii dee wax weyn baa ku sugan biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka sidaa u duldhigay, khayraadka iyo wanaaggana uu dhex dhigay, bani aadamkiina uu baray qaabkii uu dhex socon lahaa ee uu wax ugala soo bixi lahaa ee uu uga faa'iidaysan lahaa. Runtii wax aad iyo aad u weyn weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu waxdaaniyadiisana markhaati weyn oo markaa waxa weeye tusinaya weeyi. Laakiin inna la aayaatin liqawmin yacqiluun baa Ilaahay lahaa. Aayaad iyo cibroqaadasha waxay ugu sugan tahay dadka caqliga leh, laakiin qofka aan caqliga lahayn waxaa laga yaabaa in laga dhaadhiciyo adduunkani wuu iska yimid uuno, biyahani meeshan way iska fadhiisteeno, cadeeddu meeshaa way iska tagtayo, berri iyo biyo dhulku wuu isaga qaybsamay uuna cid u qaybisay oo ugu tala gashay oo xakiim ah oo caliim oo cilmi badan oo khibrad badani ma jirto. Dee qof aan garaad lahayn oo aan caqli lahayn baa runtii laga dhaadhicin karaa, laakiin qofkii fikiraya ee caqligiisa isticmaalaya isla markiiba waa caqligiisu waa fahmaya in waxa cilmiga intaa leeg aanu markaa iskaga imanin, waxbala'aan aanu ku imanin, khaaliq la'aanna aanu ku imanin. Waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhinac kalena biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badda inoo dhex dhigay waa tahuur. Huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuh. Waa biyo daahirahoo haddaad ku maydhato iyo haddaad ku weysaysato intuba ay ku ansaxayso oo aan lagu odhanayn waa maaragtay waxa weeye waa biyo si kalaysane iska daa aan lagu odhanaynin. Dhinac kale wixii ku dhex bakhtiyaa waa xalaal. Alxillu maytatuhu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bakhtigiisuna waa xalaal oo berrigii taa waa kaga duwanyaho xayawaankaa baddu isagoo nool iyo isagiioo meyd ahba xalaal buu yahay oo gowrac uma baahna. Runtii waa calaamaad qofka muslimka ah uu ku cibro qaato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku xasuusto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.